Xamaas waxay ku dhawaaqeen in ay sii xoojin doonaan dagaalka ka dhanka ah Yuhuudda, lana arki doono fariimo farxad leh oo muslimiinta dunida aad ay u wadaagaan oo ku saabsan howlgallo culus oo ay diyaarinayaan. Dowladda Sacuudiga oo uu hogaaminayo Maxamed bin Salmaanna waxaa la ogaaday in caqabad weyn ay ku yihiin horu socodka guusha ay rajeynayaan walaalaha Falastiin ee Xamaas. Haddaba maxaa ku qasbaya Sacuudiga in xilligan dhabarjibin uu ku sameeyo howlgallada ay wadaan Xamaas? Mase og tahay in Xuutiyiintii ku dhawaaqay in ay garab istaagayaan Falastiiniyiinta in Sacuudiga uu si toosa weeraro ugu qaadayo? Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa. Aan u wada duceyno walaalaha reer Falastiin. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in hoggaanka sare ee Falastiiniyiinta ee dhinaca Xamaas ay qaadeen tallaabo culus oo ay sheegeen in dhowaan ay warar ay ku farxaan muslimiinta dunida maqli doonaan, howlgallo cusubna ay bilaabi doonaan. Howlgalladan ayay tilmaamayaan inay ka duwanaan doonaan howlgallo dhowr jeer oo hore ay qaadeen Xisbullah iyo weliba dhammaan garabyada kale ee la dagaalamaya Yuhuudda, islamarkaana waxay sheegeen in loo aargudi doono muslimiinta lagu leynayo har iyo habeenba dhinaca daanta Gaza. Mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Xisbullah ayaa sheegay in Maraykanka iyo saaxiibadiisa Israa'iil ay ka shalaayi doonaan waxa ay wadaan, islamarkaana waxa uu ku hanjabay in wararka soo socdaay ay yihiin kuwo aad ay u dhibsanayaan Yuhuudda iyo saaxiibadooda, aadna u farxad gelinaya muslimiinta dunida. Isagoo la hadlayay warbaahinta MBC, Naim Qasim, ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah, ayaa sheegay in heerka sii kordhaya ee dagaalka xuduudaha ay tahay in la diro fariin cad oo ah haddii aad ballaariso dagaalka inay jiri doonto cawaaqib xun, haddii saaxiibada dagaalka kugu garab siinayana ay kordhaan in jabkaaga uu sii badanayo. Xisbullah waxay ka qayb qaadanaysaa hoos u dhigista cadaadiska Gaza, ayaa mar kale uu yidhi Qasem, waxaana sidoo kale uu sheegay in iyagu wax baqdina aysan ka qabin oo cibaado ay u arkaan. Qasem ayaa intaasi ku daray in Xisbullah ay weerar ku tahay Israa'iil, halka kooxaha kale ee Iiraan ay taageerto ay weerar ku yihiin ciidamada Maraykanka, si ay fariin joojinta dagaalka ugu diraan dhinacyadaas. Wuxuu sheegay Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta iyo cid kasta oo kaalin ku leh dagaalkan sida Turkiga iyo Iiraan in ay baal dahab ah ka geli doonaan taariikhda muslimiinta dunida, halka uu tilmaamay cadowga dadka soo duulay, dadka garabka siinaya ee muslimnimada sheeganaya in iyaguna ay fadeexad iyo baal madow ka geli doonaan taariikhda dunida. Hogaamiyahan ayaa si dadban u sheegay in Maxamed bin Salmaan oo hogaaminaya xukuumadda Riyaad uu kaalin weyn ka qaadanayo in la cadaadiyo Xuutiyiinta oo wax gantaala aysan ka soo tuurin Yemen, maadaama hadda Yemen uu u kala qaybsan yahay dalkaasi, meelo ay maamulaan Sacuudiga iyo meelo ay maamulaan Xuutiyiinta oo si toosa u hoostaga Imaaraadka Carabta. Maxamed bin Salmaan ayaa la fahamsan yahay in uu janjeero dhinaca reer galbeedka, islamarkaana uu sameynayo wax kasta oo reer galbeedka ay doonayaan. Sidaa daraaddeed Xuutiyiinta dhowr gantaal ayay ku soo weerareen dhulka Yuhuudda, mana ogola isaga in meel ciidankiisa ay ka agdhow yihiin gantaalo looga soo tuuro Yuhuudda. Dagaaladan socda, dhiigga badan ee daadanaya, gurmadka la dalbanayo, xuduudaha laga xirtay reer Falastiin, marnaba Sacuudiga kama aysan hadlin oo ma aysan soo bandhigin ra'yigeeda saxda ah ee ku saabsan xasuuqa ka socda dhulweynaha Gaza. Garab istaagga walaalaha Falastiinna iska badaa, goobaha fagaaraha ah ugama hadlaan xukuumadda Riyaad iyo dadka ka socda. Haddaba waxyaabaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, sidee ayay wax u socdaan maadaama Sacuudiga oo dhulkii barakeysnaa uu ku yaallo uu isagu iska baryeelayo iskana indhatirayo waxa socda. Jordan, Turkiga, Iiraan, Soomaaliya, Yemen iyo dalal kale ayaa si toosa u garab istaagay Xamaas iyo Xisbullah, halka ay ka soo horjeesteen inta badan waddamada Khaliijka waxa ka socda Falastiin. Qaar ayaaba indhaha ka dabooshay oo afkooda xirtay, halka qaar ka hadlayana ay ku baryootamayaan Maraykan iyo Yahuudow joojiya dagaalka, annaga ayaa idinla hadalsiinayna walaalaheena Falastiin. Laakiin reer Falastiin ayaa sheegay in meelo gaara ay ku qorteen dadka ku eeganaya dhibaatada iyo dadka u soo gurmaday, xitaa hadalba ha noqotee. Maalin ayaa ku darsoontay muddo bil ah dagaaladan, waxaana socota dagaallo aad u xooggan oo marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanaya.
Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu dalbaday in dhowr saacadood xabadda la joojiyo si loo daadgureeyo dadka rayidka ah ee waqooyiga Gaza ku sugan, isaga oo yidhi haddii dadkaas muddo kooban looga saari waayo halkaa, wixii ku dhaca innaga mas'uul kama nihin. Wuxuuna yidhi waxaan la dagaalamaynaa urur argagixiso oo caalami ah oo khatar ku ah nolosha dadka Yahuudiyiinta ah, sidaa daraaddeedna ma aqbali karno. Hase ahaatee reer Falastiin shacabka ku haray waxa ay aaminsan yihiin Gaza inay tahay meeshii lagu aasi lahaa oo aysan meelna uga socon, qorshaha dagaalkanna uu yahay in waqooyiga Gaza laga barakiciyo dadka rayidka ah lana geeyo dhinaca koonfurta. Qaar badan oo ka mid ah shacabka ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay barakacaan, taa beddelkeedana ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan dhulkooda, iyaga oo yidhi waxaa la joogaa xilligii annagu aynu shahiidi lahayn ee lama joogo xilligii aynu ka carari lahayn jihaadka. Haddaba xaaladahaas oo idil oo jira ayaa marba marka ka dambaysahay dagaallo xooggan iyo duqeymo socda waxaa laga helayaa warbixinno kala duwan, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedna xaalka waa farakabax. Aan u wada ducayno reer Falastiin. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan Qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Ama sabyaanka loogu talagalay.
Musabiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musiibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay inuu bay kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweysha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.